Guddiga Miisaaniyadda iyo Maaliyadda ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana ujeedka kulanka uu ahaa su'aalo weydiin ku saabsan dakhliga ay qaataan hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa aan sida buuxda loogu shubin qasnadaha dowladda, iyadoo guddiga uu ku guda jiro diyaarinta iyo falanqaynta xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ka. Wuxuuna kulan su'aalo weydiina la qaatay saddex wasaaradood oo kala ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo ay weheliyaan maamulka garoonka diyaaradaha iyo hay-adda saadaasha hawada, iyo sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud. Wasaaradaha ayaa ka jawaabay dhammaan su'aalaha ee xubnaha labada guddi ay weydiiyeen, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dakhliga soo galo iyo sida loo maareeyo. Kulanka waxaa si wada jira u shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare, Senator Ibraahim Ogaab Cusmaan.